Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilahi baa subxaana wa tacaala mahad leh. Mar labaad waan idiga mahadnaqanaa kulankan aanu idigu casuunay shirkadda Sompower ugu tala gashay bahda sportiska iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, kaasi oo daarnaa in maxay ahayday Sompower ay maalgelisay kooxana uga ciyaarayaan garoomada bisha Rabadaan. Dhanka kale way jiraan barnaamijyo kale oo iyaguna Rabadaanta dhex socda, kuwaasoo ah su'aalo, kuwaasoo ah maxay ahayday ciidsiin la ciidsiinayo agoomaha, carruurta agoomaha. Barnaamijyo noocaas oo ciidda ka badan baa intaa socda. Marka waan mar labaad iyo mar saddexaad sidaad kulanka usoo ajiibteen waa idiga mahadnaqanaa, waanad ku mahadsantihiin. Qof kastana mansabkiisa iyo taytalkiisa aan ku salaamanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ramadaan kariim. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan khayrkeedii ugu badnaa oo gebagabadii ah, 10kii dhexa ah gebagabadeedii welibana. Insha Allah kulankan quruxda badan leh ee Sompower soo qaban qaabisay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, ahna kusimaha wasiirka, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, shirkadda Sompower oo gebi ahaanba aan salaamayo. Aan salaamayaa Maxamuud Cabdi Xasan, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta, Axmed Cali Lejen, ahna aqoon-yahan isboortiga ah dadka ugu cadaada. Sompower dee waxay qabateen waan ogahay, waan u bogaadinaynaa. Ilaa bari ilaa laga yidhaha Wajaale, Arabsiyo, Gabiley, Hargeysa, ciyaaraha ka socda dhan 80% ama 90% iyada gacanta ku haysa, hadday kooxa tahay iyo hadday gorobatayba. Maaha Rabadaan to quraatee. Shirkadda Sompower, saaxiibkay Cabdilaahi oo aan madasha ka maqan oo aan u salaamayo, kolleyba Bershiya, saacad kasta oo bahda isboortiga u tagto, kolley inta bahda isboortigu markay astaanta kaxaystaan, qofka u horreeye aan u tagaay Sompower idhaa war heedhe Cabdilaahi, koox baa nagu soo degtay ama koox baa waxa u baahan, nagama diido. Aad baan ugu bogaadinayaa. Waxa weeyaanuun ujeeddadu Sompower waan ognahay waxay qabatay, dhallinyaradu qabatay, waana ku bogaadinaynaa insha Allah. Bartaana kasii wada, aad baa ugu mahadsan tihiin.
Ugu horreyn Ilahay baa mahad leh. Madasha waan salaamayaa runtii wasiir ku-xigeenka, gudoomiyaha xiriirka, xildhibaan Xasan, agaasimaha Jokerka, maamulka shirkadda Sompower ee halkan nagala jooga, mas-uuliyiinta kale, musharax Mahdi Jawaase, macalinka qaaliga halkan fadhiya Axmed Cali, mas-uuliyiinta kale, runtii aad baan uga salaamayaa. Farxad gaara noo tahay maanta inaanu kala soo qayb galno afurkan shirkadda Sompower, oo runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Sompower dee magaceedana ku ciyaari jiray Rabadaanada. Runtii ciyaartoyda waxaa ka mid ahaa magacooda ku ciyaari jiray. Waxay ka mid ahayd meelaha laisku dilay, xaqa ciidka fiican taa bixiya ka mid ahayd, ciyaartoyda soo kala dheerin jireen. Waxaan ahay runtii shirkad maamulkeedu mar walbay fahamsan yihiin bahda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Dhinaca kalena dowladda markaan joogno shaqooyin kale aan isugu nimaadnaa. Shirkaddu waxay ka mid tahay shirkadaha xagga waxyaabaha bilicda markaan nahno halkaa bir baa ku taagan naga fura, wadaanu ka sheexaynaa, waxbaan ka banaynaynaa, ma biyo mareen baa laga samaynayaa. Runtii aad iyo aad bay noogu dhiganugushahay horumarka ciyaarahana iyo dhalinyaradana qayb weyn bay kaga jirtaa. Ka dowladda hoosaana runtii tixgelin weyn baanu siinaa, hadday tahay dhinaca cashuuraha, hadday tahay dhinaca adeegyada kala duwan waana la shaqeynaa. Runtii adeegyo badanoo bixisa waxaa jira dad dan yaro inaan aan kala hadalno, goobo masaajidyo dadka ku cibaadaystaan, goobo waxbarasho, goobo dan yara runtii markaan u tagno, ama markay noqoto iftiiminta magaalada lafteeda, wadooyinkaba runtii ay bixiyaan. Aad iyo aad baan shirkadda ugu mahadnaqaynaa, abaalkaana waanu haynaa insha Allah. Aad iyo aad uga salaamantay. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Runtii waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sompower oo iyadu runtii sidaa la wada sheegayba maalgelisa tartamada ugu badan ee Rabadaanta, khaasatan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Runtii waxaan leeyahay dee shirkadani runtii iskuma jiraan shirkada iskuma jiraane, runtii waa shirkad bulshadeeda wax ku celisay. Saynu wada ognahayba shirkaduhu waxay ku xisaabtamaan maaha inay runtii macaash helaan oo keliya, waa inay dadkoodana wax ku celiyaan. Ka bax ciyaar ahaan runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, anigoo wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha mudane Yuusuf Nuux Yuusuf uu joogo, oo kolley isagu si guud uu ugu mahadnaqi doono. Xidhiidh ahaana runtii annaguna waxaan leenahay waan soo dhaweynaa shirkadda insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaynaa iminkana Mawliid Maxamuud Jaamac oo ah madaxa operationka iyo kusimaha maareeyaha shirkadda Sompower oo uu iminka sii hayo mas-uuliyaddeedii. Kusoo dhow, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Wasiir, Yuusuf Tadhase, ciyaartoo hore oo taariikh badan ku leh kubadda cagta, Khadar Jiilaal iyo asxaabta kale ee bahda sportska iyo inta Sompower ka socotaba, aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaya, waana idinka mahad celinaya runtii kasoo qaybgalkan aad naga aqbasheen inaad nala joogtaan maanta amba galabta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhaweynaya. Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska operationka iyo kusimaha maareeyaha guud ee shirkadda Sompower oo inaga maqan oo cimradii ku maqan muddo bilah inaga maqnaanaya insha Allah. Runtii sidaa ay ka wada dhawaajiyey aanba sheegeen mas-uuliyiinta iga horreysay, shirkadda Sompower waxa ay la leedahay xidhiidh aad u dhow dhallinyarada sportska, waana sababtay u dooratay inay halkan iskugu yeedho qaar ka mida labeentii sportska. Ujeeddada ugu weyni ma aha inay shirkaddu samaynayso xayeysiis amba marketing, laakiin way la soo bilowdayoo way dhex gasho garoonnada rabadaano kasta. Imanka ilaa 6dii sano, 7dii sano ugu dambeeyey, garoommada Hargeysa iyo garoommada Wajaale iyo Gabiley iyo Arabsiyaba si fiican baanu uga qayb qaadananay. Runtii waananu doonaynaa inaanu sii xoojinno. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad nagu sii dhiirigelisaan insha Allahu tacaala. Annaguna dadaalkaa joojin mayno. Shirkaddu way jirtaa waxyaalo badan oo kale oo ay ka qayb qaadato oo arrimaha bulshada ah. Marka ay qaadhanaan jiraan way ka qayb qaadataa shirkaddu. Sidoo kale masaajidada iyo saldhigyada shirkaddu iyada qaranka u haysa leyrhkiisa oo imankaba shida. Waxaa kaloo ay wadaa barnaamijyo kale oo dadka lagu caawinayo oo dadka masaakiinta rabadaanta imanka way ugu tala gashay. Dadka qaar discount bay siinaysa bishan oo discount furan baa jiray oo dadka ku guuleysta barnaamijyo lagu talagalay discount ayaa la siinayey. Markaa shirkaddu mar walba waxay dee waajibna ku ahba runtii inay garab istaagto bulshadeeda waxna ku soo celiso. Marka idinkana aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaya, waa soo dhowtiin. Waxaan si gaara ugu soo dhaweynayaa hadalka Wasiir Tadhase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Madasha waxaan u salaamayaa kusimaha maareeyaha Sompower, sidoo kale murashaxiinta xildhibaanada halkan jooga, murashax xildhibaan Xasan iyo Goofinda, guddoomiye xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo saraakiisha sare sare ee shirkadda Sompower. Runtii Sompower hadal badan ka odhan maayo. Sompower waxaan u soo joogay ilaa maalintii ay bilaabaysay inay dhiirigeliso dhalinyarta iyo ciyaaraha, hadday noqoto inay tartamo u qabato, hadday noqoto inay dariis ka caawiso. Waxaydan taaban oon kaloon garanayaa tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland in xulka gobolka Hawd ay runtii ay aad iyo aad isagana ay runtii ay u caawin jirtay. Markaasaan is odhan jiray gobollada kale weli may gaarin, xulka gobolka Hawd waxay doonaysaa taageerayaashii ugu badnaa magaalada in gacanta ay ku dhigto Sompower, oo maadaama ay xulkii gobolka Hawd ay taageerayso. Caawa waxaa kaloo aan arkaayo runtii iyaduna farxad aad u weyn ah in Sompower ay yeelatay warbaahin gaar ah oo iyaduna ay yeelatay, ayaa iyaduna ah horumar kale oo runtii hore loo qaaday. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha waxaa naga go-an inaan la shaqayno shirkadaha cid walba oo runtii jecel inay dhiirigeliso ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta Somalilandna in badan ay kala soo shaqaysay sidii ay tartamada loo qaban lahaa iyo horyaalada la dhigayo iyo koobabka faraha magacyada badan leh ee uu Fu'aad runtii uu nagu soo kordhiyey intii xidhiirka uu runtii uu hayey. Saaxiibkay Mahad Jawaasa halkaa fadhiya isagana oon xalay daawanayay oo ah murashax u sharaxan xidhiir kubadda cagta Somaliland iyo qaar kaloo maqanba. Aad iyo aad baan idinku salaamayaa. Sheekhii qur-aanka qaaday ayaan jeclahay inuu shirkaddana uu u duceeyo haddii Ilaahay idhaahdo. Sheekh Cabdiqaadir aan imika saaxiib nahay, wuxuu ku guulaystay tartankii qur-aanka ee ay Alhuda ay qabatay, isagana waan soo dhaweynayaa. Afur wanaagsan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horey waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madashana waxaan u salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, ahna kusimaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iminka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda Sompower oo iyadu madasha inoo qabatay maanta afurka ee bahdii ciyaaraha ay iskugu keentay haldoorkoodii. Mar koowaad iyo mar labaad oon uga mahadnaqayaa. Mar saddexaadka waxaan ugu mahadnaqayaa siday ciyaaraha u barbar taagayiin iminka iyo muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa intay shirkaddu aasaasnaydba. Taana iyadana waan uga mahadnaqayaa, waxaanan kusii dhiirigelinayaa inay halkaa ka sii wadaan Madalaha sportsiska iyo waxtarka sportska ay ku celinayaan oo ah bulshada ugu ballaaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah dee dhallinyaradii ciyaarihiiba ay ku midaysan yihiin. Marka waan ku bogaadinayaa mar walba siday u barbar taagan yihiin. Waa mahadsantihiin, abaalkaa dhallinyaradu idin haysaa. Marka waa idinku ammaanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Halkaa ka sii wada, aan la kaftame noo badiyana intaa wixii ka dambeeya, insha Allah billahi karim, waxaad ciyaaraha ku taraysaan. Aad baa mahadsantihiin boqolkiiba.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Madashan oo ay u samayso bahda sportska shirkadda Sunpower, waxaan u salaamayaa madasha Wasiir Tadhase oo shakhsiga inoogu weyn ee maanta madashayna la jooga. Intaa ka bacdi, kolley waa mahadnaq shirkadda Sunpower. Waxaan uga mahad celinaynaa siday mar walba bahda sportska u garab taagan tahay, heer gobol ilaa heer degmo. Waana shirkadaha ugu baaxadda weynle ee ka qayb qaata mar walba taageerida sportska qeybaheeda kala duwan. Kubaddun maaha, laakiin qayb kastoo sportska ku tacalluqdo waxaan uga mahad celinaa shirkadda Sunpower siday mar walba u garab taagan tahay. Dee kolley dadku waxay arkaan un intaa kooxaha rabadaanada iyo waxaa, laakiin shirkadda Sunpower ilaa koobka gobollada marka la qaadanayo waxay ku jirtaa sharaa'igta xayeysiisyada ugu badan bixisa. Waxaana leenahay dee waynu idin garab taagannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan salaamayaa, salaanta salaamka waan ku salaamaya, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka dhalinta ciyaaraha iyo dhammaan howlwadeennadiisa. Marka labaad, marka saddexaadna waxaan u ducaynayaa shirkadda Sunpower oo dhalinyarada si fiican u garab istaagtay dhanka sportska iyo dhanka masaajidada iyo dhanka qur-aanka iyo dhanka xufaadda. Marka waxaan leeyahay shirkadda Sunpower aad baad mahadsantihiin, waan idin ducaynaynaa. Ilaahay ha idinka aqbalo acmaashiina aad gashateen dhalinyarada iyo dhanka masaajidada iyo qur-aanka iyo dhan walba. Ilaahay soonka ha inaga aqbalo, Ilaahay acmaasha ha inaga aqbalo dhammaanteed. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lillahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.